Magacaygu waa Abshir Siciid Saalax, oday Puntland, Puntlandera baan ahay. Su-aashaa weydiisa, adeer, waxa weeye Laag anigu wax shida ah oo hadda weyn kama ogi. Dowlad waajibkii loo doortay gudanaysa oo la dagaalamaysa wax allay wixii amni xumo iyo khalkhal waddanka ku haya baan aaminsanahay inay halkaas ka jirto. Haddana wax shidaa ma jiraan, waddadu waa furan tahay, gaadiidku waa soconayaa, ganacsigu waa soconayaa, wax shida oo weyn hadda ma jirto. Ciidanka dowladduna waxay u qaabaysan yihiin ama u qalabaysan yihiin, ama Daacish ha ahaato ama Shabaab ha ahaato ama cid alle iyo ciddii isku day kala samaysa ha ahaato ama cid Xamar laga soo abaabulay ha ahaato, inay gacan bira waddanka kaga qabtaan waa wixii loo dhaariyey, waa waxay mushaar ku qaataan, waa waxa dowlad lagu yahay. Haddii aan dowladdu waxa weeye wax alle wixii fidno waddanka ka wada aysan qabanayn, dee dowlad maaha. Marka anigu waa bogaadinayaa howlgalka halka ka dhacay iyo dowladnimada, waana soo dhaweynayaa ciidamadana, aad baan ugu hambalyanaya.
Waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Puntland, mucaarad iyo mu'ayidba dadku inay walaala yihiin, ciidan Puntlandna ciidan Puntland yihiin. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Puntland in wixii tabashaa oo ciidanku ama mucaarad ha ahaado ama mu'ayid ha ahaado aw isagaa madaxweynaha xalliyo. Dadkuna meel kastoo ay joogaan waa dadkayagii. Ilaahay masaalaxa khayr qabtaan ka baryanaa. Puntlandna waa Puntland, ciidankuna waa ciidankayagii.
Ilaahay xaggiisaan ka ducaynayaa, muslimkana Ilaahay abaarta ka saaro oo inoo gargaaro. Marka bismillaahi raxmaani raxiim. In dhoweydba waataan ka tegey geeddi maansadaye, in dhoweydba waataan ka tegey geeddi maansadaye, wakhtigaa galaydhyaynaya baasoo gabayidhi ee u guddooma waatuu wax badan geedka yuururayee gartana sheegay inuu gadan yahaan golaha weyddiinee gaasoobay xoolii fadhiyey labada goonyood ee gubad iyo awaara ka kacay gobolladeennii ee waa kaa galaydhkii engegey galaxyadii soole ee awrgaananaan jiray hadduu gaabshay socodkii ee geelii gugii dhalay hadda ah goodirkii lumay ee gidir sooma orin iyo sacii giindhada ahaa ee gabdhihii la jeedaa lin jiray looma soo galo. Ilaahay wuxuu ku guntaad gool ku dhalisaaye amee gaasarnaxdiyo maruun gool ku qalataye, dowladahoo dhammaan noo gurmadi galab ma deeqaane, bini'aadan deeq kuu galladay waa gabood marane, galab kale allow kuma sintee caawanagu gaaci, allow noo gargaar fidi adaa gacan ku deeq wey, allow noo gargaar fidi adigaa gacan ku deeq weyne. Geeliyo idaa gaabta iyo go'ayda yeeresa, goonyaha idaa yuururo haad ku wada giigay, waxba galabsanina uun kabaa looga soo galaye, galladaale Eebbow adiga goolsanoo dhaline, adigaa gawaanada engegay roob ku gobosiine, adigaa wixii gaasirmaba noo gadhoodh celine, allow noo gargaar fidi adigaa gacan ku deeq weyn. Intaasaan kaaga soo qabanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Soomaaliya taabacsan waa khalad waxay Puntland u yimaadaan, waa khalad, waa in tallaabo sharciga laga qaadaa.
Dagaalka Laag ka socda sabarka.
Waa khalad, waa khalad dagaalka ka socda Laag. Waa in amniga laga shaqeeyo. Wixii kale oo khalada oo aan Puntland ahayna dee waa in nala ka qabtaa oo khalkhal gelinaya amniga oka.
Maalmihii ugu dambeeyay waxaa kusoo badanaya ciidamada ka mushaar qaata dowladda Federaalka Soomaaliya Puntland ku sugan.
Maba arag, laakiin hadday jiraaniin waa inuu madaxweynuhu tallaabo sharciga ka qaadaa. Oka, annaga madaxweynaha iyagu waa Deni, madaxweyne kalena maba aqoonsanin.
Waxaa naga weydiisay hooyo macaan dagaalada wadankeena ah oo iyo madaxweynaha baa wax naga weydiisay. Waxaan ka qabno annagu madaxweynaha waxba kama qabno. Fariintaan u diraynana waxay tahay dadka Puntland way wada dhasheen, waa dad walaalo ah, hooyo aabbaa wada dhalay, meel ma kala jiraan. Dagaalka iyo isqabiileynta iyo qoloqoleynta iyo iskala sooca iyo kanaa qole heblaa Ilaahay inuu ka dhex saaro baa Ilaahay u baryaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha naga qaboojiyo dagaalka, Ilaahay ha naga qaboojiyo. Ilaahay subxaana watacaala dadka wada dhashay cadowga ku qoslaayo hadhowtii wax ka qolyo macnaha cadow ka shisheeyaa noo imaanaya, waxaa naga dhacaya ciidankayagii iyo garabkayagii iyo gaashaankayagii in Ilaahay kala qaboojiyo baanu faataxada u maraynaa. Wax kale uma awoodno, tabaraanu ku kala celinno ma hayno. Waa ilmayaashayadii, waanu wada dhalay, laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Madaxweynaha Ilaahay xaqa ha tuso. Waxaanu soo marray jiilaallo, waxaana haysta jiilaallo. Waddanka Puntland waa abaar, waa ogyahay madaxweynuhu.
Waxa weeye in dadkii tuurkuqaad yahay, raggii garbii go'een oo uu tuurkuqaad yahay, xaasaskii in la soo xereeyey, baahi inay meel walba ugu baktiyeen, xoolihii inaysan wax lagata lahayn. Cabashadaas madaxweynahan u gudbisanay. Dagaalka naga jooji oo ilmo adeertaa kala daa oo caruuraha kala celi, oo haddaad macnaha mas-uul baan lagaa dhigtaye waajibkaaga ka soo bax, oo caruurta yaryarka ah oo aad macnaha meel walba iskaga hor imaanaysa, dee annagu hadalkaagana ma hayno, meelaad ka hadlaysana ma haynee, kala celi dhallinyarada, ha isku gubin, waa garabkaagii gaashaankaagii. Meeshii mid ka maqan yahay oo mid ka dhinto, mid kale cadowgaagaa kuu soo istaagaya ama kuu baaqaya. Wabilaahi tayfiiq.